يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambaysay qisadii ninkii diinka ka siibtay, aayaadkii Ilaahay mar allaala markii la siiyey kadibna insilaakhay oo ka baxay. Shaydaan baa raacay ninkii, kuwa dhumdhumay ayuuna ka mid noqday. Haddaan dooni lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aayaadka Allaan ku kor qaadi lahayn, laakiin dhulkuu isku dhejiyeyoo dhulkuu isku waariyey, hawadiisa ayuu raacay. Ey oo kaluu la mid yahay buu dhahay Ilaahay matalkiisa, oo haddii la ceyriyo la xambaarana carabka laalaadinaya, haddii layska dhaafana saasoo kale markaa ah. Qofkuu Ilaahay hanuuniyaa hanuunsan, qofkuu Ilaahay dhumiyeyna kuwa khaasiriintuu ka mid yahay. Walaqad dara'naa waanu abuurnay lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay kahiiran in badan oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insiba ah. Lahum quluubun, quluub ayaa u sugnaaday leeyihiin, laa yafqahuuna, aysan ku fahmaynin, bihaa quluubta. Walahum acyunun, indha ayaa u sugnaaday leeyihiin kuwa badan ee insiga iyo jinniga ka mid ahee jahannamo loo abuuray, laa yubsiruuna, aysan waxba ku arkaynin, bihaa ayada. Walahum aadaanu, dhaga ayaa u sugnaaday leeyihiin, laa yasmacuuna, aysan ku maqlaynin, bihaa dhagaha waxba aysan markaa ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, waa sidii ancaam iyo xoolo oo kale, bal hum adal, ayagaaba ka dhumid badan buu yidhi Ilaahay. Bal iska daaye, hum ayagaaba adallu ka dhumid badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluuna, kuwa moog waaye diinka, kuwa khaafiliin ahoo khaafil ka ah oo aan xusuusnayn oon ogayn waayo buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jahannama waxaa loo abuuray wax badan oo insiga iyo jinniga ka mid ah. Sababtuna waxay tahay qalbigii la siiyey ay diinka ku fahmi waayeen, indhihii la siiyey ayay xaqa ku arki waayeen, dhegihii la siiyeyna diinkay ku dhegaysan waayeen, xooloo kalay noqdeen. Marka ulaa'ika kal ancaami, waa sidii ancaamta iyo xoolaha oo kale, bal iska daaye, hum ayagaaba adallu ka dhumid badan buu yidhi Ilaahay. Waayo xooluhu sidii Ilaahay ugu talagalay u socdaan, sidii khayrkii wanaagga loogu talagalay iyo dariiqoodii ku socdaan. Bal hum adallu, ayagaaba ka dhumid badan oo xoolahaa dhaama. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna, kuwa khaafiliin ahoo moog.
oo xaqa iyo diinkii daacada Ilaahay iyo iimaankaba moog bay ahaadeen. Walaqad dara'naa, xaqiiqdiya waanu abuurnay, lijahannama, jahannamo waxaan u khalaqnay, kafiiran wax badan oo min aljinni jinniga ka mid ah iyo wal-insi insiga. Insi fara badan iyo jinni badan baan jahannamo u abuurnay. Lahum quluubun, quluub bay leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa quluubun quluub laa yafqahuuna biha aysan waxba ku fahmaynin. Qalbiga inay ku fahmaan bay ahayd sidii Ilaah Qur'aanka ku tilmaamayba. May arlada ku socdaan oo ay fiiriyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadku may socdaan oo fatakuuna lahum quluubun yafqahuuna biha, ay yeeshaan qalbi ay wax ku fahmaan, ow acyun ama ay yeeshaan indho ay wax ku arkaan, indho ay markaa xaqa ku arkaan. Fa innahaa laa tacma alabsaar, sida ay markaa Qur'aanku uu ku tilmaamayba. Lahum quluubun, quluub ayaa u sugnaatay oo quluub ayay leeyihiin oo la siiyey, laa yafqahuuna bihaa aysan waxba ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin kuwa acyunun indho laa yubsiruuna aysan ku arkaynin biha indhaha waxba. Wixii xaqa ahaabaysan arkayn ma ahee, adduunkooda kale way ku arkaan, wixii kaloy u baahan yihiin way ku fiiriyaan. Walahum aadaanun, dhago ayaa u sugnaaday iyo maqal, laa yasmacuuna biha aysan waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, waa sidii ancaamtoo kale, nimcoolayda iyo xoolahay la mid yihiin. Bal iska daaye, hum ayagaaba adallu ka dhumid badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna, kuwa khaafiliin ahoo moog xaqa iyo diinkay ahaadeen. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyo alxusnaa oo fiicfiicane, fadacuuhu ku barya oo ku tuuga biha magacyada. Yaa Allah dhaha, Ilaahayow dhibkaa naga qaad, Allaha naxariista badanow noo naxariiso, Allaha rasaaqow na arsuq. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican baa Ilaahay u sugnaadaya, fadacuuhu ku barya oo ku tuuga bihaa magacyaalka. Wadaru aladiina, kuwiina ka taga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadaru isaga taga aladiina kuwa yulxiduuna iilahaya, leexiye ama leexdayba ayaga fii asmaa'ihi magacyaalkiisa dhexdooda kuwa iilayay beddelahaya, kuwaa iska daayo ka leexda, ha raacina warkoodana ha yeelina. Sayujasawna, waa la abaalmarinayaa kuwa oo waa la abaalmarin doonaa, maa kiibaa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii ay samaynahayeen ee xumaan iyo leexin asmaa'dii Ilaahay si kale ay u beddelaan, magacyo kale ay u sameeyaan, waxaan u qalmin ay ku tilmaamaan, waxaasoo dhan ay sameeyeen baa lagu abaalmarina. Ilaahay magacyo ayuu leeyahay. Qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama Allah dhaha ama Raxmaan dhaha, wax allaala waxaad dhahdaanba magacyo fiicfiican buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo fiicfiican ayaa u sugnaaday. Magacyaha hagaagsan oo xusnoahoo wanaagsan buu Ilaahay leeyahee, fadacuuhu ku barya oo ku tuuga Ilaahay biha magacyada. Wadaru aladiina kuwiina ka taga yulxiduuna leexiya oo dadba fii asmaa'ihi magacyaalkiisa, kuwa leexinayee si xun u isticmaalaya amase magacba aan uusan lahayn ku tilmaamayo qalad ah, ama magacyada laftigoodba iilayoo leexinaya, kuwaa ka taga oo warkooda ha raacina. Sayujasawna, waa la abaalmarin doonaa kuwaasoo waxaa lagu jaasin doonaa maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wa miman khalaqnaa, wa miman cid khalaqnaa aan abuurnay. Cidda aan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun ummad yahduuna hanuuniya, dadka ku hanuuniya bilxaqi xaqa, wabihi asagana yacdiluuna ku cadaalad fala.
Xaqii bay ku cadaalad falayaan, dadkii way ku hanuuninayaan. Kooxday dadkii aan abuurnay ummad baa ka mid ah buu yidhi Ilaahay, dadka xaqa ku hanuuniya. Wa miman khalaqnaa, wa miman cid khalaqnaa aan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, yahduuna hanuuninaya oo dadka ku hanuuniya bilxaqi xaqa, wa bihi asagana waa xaqiiye, yacdiluuna ku cadaalad fala. Ayagiina way ku cadaalad falayaan oo way raacayaan oo way ku garsoortamayaan, dadkiina xaqay ku hanuuninayaan. Ummad noocaasaa ka mid ah dadkii aan abuurnay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatina aayaadkeenna ku gaaloobayna, sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa, sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Istidraajka macnaha waa qofka in la sabaansabo, qofka in la soo jiito la soo dhoweeyo ayadoo shirqo lala doonayo. Sanastadrijuhum min xaysu meel ayaan ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna aysan markaa ogaynin, meel aysan ogayn buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey caafimaadkaa loo siyaadinayaa, wax allaala waxay u baahin baa loo kordhinayaa. Sidaa darteed baa waxay isku malaynahayaan waxa ay ku jiraanba wax fiican inuu yahay. Istidraaj baa la yidhaahdaa. Meel aysan ogeyn ayaa laga sabaansabi buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna kuwa beenisan oo inkirsanna, sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan markaa ogayn. Wa umlii waan u kaadinahayaa lahum ayagoo cadaabkan lagu soo dedejinaynin. In badan baa dhibka laga hayaa. Inna kaydii kaydkaygii dhagartaydu matiinun mid adag waaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sida makaydkayga iyo shirqoolkaygu yahayna waa midaan markaa laga baxsan karin, waa mid aan laga baxsan karin, waa mid aad iyo aad u adag. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey waan u kaadinaynaa. Wa umlii lahum waan u kaadinayaa xaggooda. Inna kaydii dhagartayda waa shirqoolkaygii, matiinun mid adag waaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan waa loo sugayaa cadaabkaan lagu soo dedejinaynin. Intaasoo dhan istidraaj waaye, waa sabaansabid, waa inay ku sii socdaan xumaanta, inay sii macaansadaan, inay sii jeclaystaan, inay ka soo noqon waayaan. Wa umlii waan u kaadinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa umlii waan u sugayaa lahum ayaga. Inna kaydii kaydkaygii dhagartayduna matiinu waa tii kakan oo adag. Awalam yatafakkaruu miyaysan ku fakaraynin, ku fikiri maayaan miyaa kuwan maa bisaaxibihim saaxiibkood inuusan ku sugnayn min jinnatin waali. Nebi Moxamed bay ku tilmaami jireen jinnool inuu yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Midkan qur'aanka lagu soo dejiyeyo waa waalan tahay bay dhaheen. Ilaa Ilaahay dhaartay uu yidhi nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Qalinkii waxa wax la qoraan ku dhaartaye, nimcada Ilaahay mid ku waalan ma tihid, ma tihid mid majnuun ku ah. Waayo markii horeba way ku jeclaayeen. Sababta hadda keentay inay majnuun ku dhahaanna waa diinkii aad u sheegtay iyo xaqa Ilaahay kuugu soo dejiyey. Maa anta binicmati rabbika bimajnuunin, nimcada Ilaahay mid majnuun ku ah oo ku waalan ma tihid. Awalam yatafakkaruu fikiri maayaan miya, miyaysan fakaraynin kuwan maa bisaaxibihim saaxiibkood waa Nebi Muxamede inaysan ku sugnayn min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa ma ahaanin Nebi Muxamedna ilaa nadiirun mid digahaya maahane, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Rasuulku waa mid diga ah, waxaa loo soo diray inuu idiin digo cadaab xanuun badan hortii, inuu idiin diga Ilaahay cadaab agtiisa yaala intuusan idiin imaanin.
Sidaa darteed buu nebigu waxaa loogu talagalay inuu bishaareeyo ummaddana markaa u digo. Ma aha mid majnuun ah oo markaa waalan. In huwa ma ahaanin rasuulka ilaa nadiirun, mid digahaya maahane, mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka milkigooda iyo malakuutkooda ma fiirinayaan miya, iyo waalardi, arlada. Malakuutka samaawaadkii arlada hadday si fiican u fiiriyaan, waxaa u soo baxaya aayaadka Alleh, awoodda Alleh, waxdaaniyada Ilaahay, in Rabbi subxaana wa tacaala uu yahay Allaha xaqnimada lagu caabudee mutaystay cibaado xaq ah. Awalam yanduruu, fiirin maayaan miya? Miyaysan fiirinaynin kuwan fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka malakuutkooda, milkigooda, iyo waalardi, arlada, wamaa iyo kii khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuurayna fiirin maayaan miya, oo min shayin shay ah, shay uun ha ahaado. Waxyaabaha qaarkood ee Rabbi uu qalqay markaad fiiriso, waxaad fahmaysaa cadamada iyo weynaanta Ilaah subxaana wa tacaala. Fa minhum man yamshi calaa batnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbac. Yakhluqu allahu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay abuura subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii dadku ay fiiriyaan ama aad fiirisa Ilaahay makhluuqaadkiisa, waxyaabaha waaweyn ee samaawaadkii arlada ay ugu horeeyaan, iyo wama kiina miyaysan fiirinaynin khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin shay ah, shay kasta markaa ah. Wa an casaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa an casaa iyo inuu mudan yahay, taana fiirin maayaan miya? Wa an casaa inuu mudan yahay an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, mid soo dhowaaday, ajaluhum, ajashooda, taana fiirin maayaan miya? Fa biayi xadiidin, xadiidkeebay, bacdahu, Qur'aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Qur'aankan kadib waxa soo socda ee imaan doona ee ay rumaynayaan waa maxay buu leeya Ilah subxaana wa tacaala. Bal may waxaa dhan fiiriyaan, awoodda Ilaahay gartaan, may fiiriyaan oo ay ogaadaan shayga Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala, may ogaadaan oo ay fiiriyaan ajashoodu inay soo dhowaatay. Maxay rumaynayaan Qur'aanka kadib? Fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Aayaadka Alliya iyo Ilaahay kitaabkiisa kadib waxay rumaynayaan waa maxay? Waxa imaan doono ee la rumaynaya. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin? Awalam yanduruu, miyaysan arkaynin, fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka milkigooda, iyo waalardi, arlada sida loo khalqay, weynaantooda, waxyaabaha ku sugan, taasoo dhan may ku cibro qaataan. Iyo wamaakii kiina miyaysan fiirinaynin khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin shay ah. Wa an casaa, iyo inuu mudan yahay masow ma fiirinahayaanoo ma arkayaan miyaa, an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, mid soo dhowaaday, ajaluhum, ajashooda. Fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacdahu, Qur'aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Man yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin kara uma sugnaanin, wax hanuunin karaagii ma jiro. Wayadaruhum, wuxuu uga tegayaa Ilaahayna, Alla wuu ka tegayaayo, wuxuu uga tegayaa fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaalo ayin kuwii wareersan, ayagoo kibirkooda ku dhex wareersan buu Alla uga tegi subxaana wa tacaala. Man yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wayadaruhum, Alla wuu ka tegayaa, Alla wuxuu uga dhex tegayaa fii tuqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa, qooqooda iyo kibirkiisuu uga dhex tegayaa, kibirkooda dheh, fii tuqyaanihim, kibirkooduu uga dhex tegayaa, yacmahuuna, xaalo ayin kuwii markaa wareersan. Yas'aluunaka, Way ku su'aalayaan rasuulkii Allow can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana goormee uu ahaaday, ayaana goormuu ahaadayuu ahaanayaa bay ku weydiinayaan. Mursaahaa, mursaheeda, mursaheeda iyo sugitaankeeda goormuu ahaanaya, goormuu ahaanayaa xilliga ay imaanayso oo inta lasoo diro ay taaganayso udubyadeeda, goormay dhacaysaa? Macnaha saasay ula jeedaan. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, can isaacati, saacaddii qiyaamo xaggeeda ayay ku weydiinayaan. Ayaana goormee, goormuu ahaaday, goormuu ahaanayaa bay ku weydiinayaan. Mursaahaa, sugitaankeeda, sugitaankeeda goormuu ahaanayaa, goormuu ahaanayaa xilliga uu dhacayay sugnaanayso ay markaa imaanayso. Qul dheh, innamaa cilmuhaa, cilmigeeda iyo ogaalkeeda saacadda qiyaamo la ogaado, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayay ahaatay dheh. Rabbigay agtiisa ayuu ahaadayoo saacaddaa qiyaamo ogaal la ogaado Ilaahay mooye cid kaloo sheegi karta ma laha. Jibriil baa rasuulka u yimid oo yidhi: mata saaca, goormay saacaddu qiyaamo dhacaysaa? Jibriil markuu su'aashaa weydiiyey rasuulka, nebigu wuxuu ku jawaabay: malmas-uul, midka mas'uulka ah saacadda qiyaamee la su'aalayo ma aha mid uga cilmi badan min asaa'il, ka weydiinaya. Warsaad ka tahaan ka ahay waayo macnaha cid sheegi kartaa ma laha. Yas'aluunaka can asaacati, saacadda qiyaamay ku su'aalayaan, ayaana goormee mursaaha la soo dirayaa, goormay ahaanaysaa macnaha sugitaankeeda, mursaahaa sugitaankeeda goormuu ahaanaya. Qul waxaad ugu jawaabtaa oo dhahdaa: innamaa cilmuhaa, saacaddaa qiyaamo ogaalkeeda, cilmigeeda ogaal la ogaada, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisuu ahaaday. Laa yujalliiha, ma faydaayo, ma faydi karo, liwaqtihaa, waqtigeeda ma caddayn kara, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay maahee qof kale oo saacadda qiyaamo xilliga ay imaanaysay wakhtigay dhacayso yaqaana ma jiro. Haqulat, way cuslaatay. Haqulad waa cuslaatay, fi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada gudaheeday ku cuslaatay. Macnaha wakhtigay imaanaysa in la sheego waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan way ku cuslaatay. Saacadda qiyaamo ogaalkeeda saasoo kale haqulat fi asamaawaati waalardi bay cuslaysay. Laa ta'tiikum, idinma imaanaysa, ilaa baghtatan, si kadaa maahane. Markay imaanaysana digniin ma jiro, si kadaa ayay markaa idinkugu imaanaysaa. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan, ka'annaka, sidii adigoo xafiyun yaqaano oo kale, sidii qof garanaya oo yaqaano oo kale ayay kuu su'aalayaan canhaa xaggeedii. Qul dheh: innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaan. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulkii Allow, can isaacati, saacadda qiyaamay ku su'aalayaan xaggeeda, ayaana mursaahaa, goormay ahaanaysaa sugitaankeedii imaashaheeda. Qul dheh: innamaa cilmuhaa, ogaalkeeda la ogaado saacadda qiyaame, cinda Rabbi, Rabbigay agtii ayay ahaatay. Laa yujalliihaa, mana faydo oo ma daboolka kama qaadi karo, ma sheegi karo, ma caddayn karo, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay maahane qof kaloo yaqaana ma jira. Haqulad, way cuslaatay, fi samaawaati bay ku cuslaatay iyo waalardi, arlada. Laa ta'tiikum, mana idiin imaanaysa saacadda qiyaamo, ilaa baktatan, si kadaa maahane. Yas'aluunaka, waxay kuu su'aalayaan, ka'annaka xafiyun, nin xafidsan oo yaqaano oo kale, canha xaggeeda, qof ogaal u leh oo kaley kuu weydiinayaan. Qul dheh: innamaa cilmuha, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Dadka badankoodu ma yaqaanaan dheh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wax sheegi kara saacaddaa qiyaamo ma laha. Wax daboolka ka qaadi kara saacaddaa qiyaamoon Ilaahay ahayn ma jiro subxaana wa tacaala. Wax caddayn karaa ma jiro oo aan Allah ahayn. Sidii qof yaqaano oo kale ay markaa kuu su'aalayaan, sidii qof sheegi kara oo kaley kuu weydiinayaan rasuulkii Ilaahayo, sidii qof xafi ku ah oo xafidsan oo yaqaanoo kale ay markaa kuu weydiinayaan. Ee qul dheh: innamaa cilmuhaa, cilmigeedii ogaalkeeda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Walaqad dara'naa, waxaan u abuurnoon u khalaqnay, lijahannama, jahannama xaggeeda, kahiiran, wax badan oo min aljinni, jinniga ka mid ah, iyo waalinsi, insiba. Lahum quluubun, quluub ayaa u sugnaaday lahaayeen la ay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, aysan waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun, indha ayay leeyihiin, laa yubsiruuna biha, aysan waxba ku arkaynin. Walahum aadaanun, dhaga ayaa u sugnaaday leeyihiin, laa yasmacuuna biha, aysan waxba ku maqli'inin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, waa sidii ancaam iyo xoolo oo kale, bal iska daaya, hum ayagaaba adallu, ka baadiyeysanoo ka dhumid badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna, kuwa ilowsan oo moog waaye diinka. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyo, alxusnaa oo fiicfiicane, fadacuuhu bihaa, ku tuugoo ku barya. Wadaru, isaga taga, aladiina kuwa yulxiduuna, leexinaya oo iilaya, fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa dhexdooda. Sayujasawna, waa la jaasinayaa oo waxaa lagu abaalmarin doonaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal qabta. Wa miman khalaqnaa, cid aan abuurnay waxaa ka mid ah, ummatun, ummad iyo koox, yahduuna, ku hanuuniya dadka, bilxaqi, xaqa, wa bihi, xaqana, yacdiluuna, ku cadaalad fala, xaqana sameeyo ku garsoor fala. Waaladiina kuwii kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeennana, sanastadrijuhum, waanu sabaansabaynaa, min xaysu, meel ayaan ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna, aysan markaa ogayn, meel aysan ogeyn ayaan ka sabaansabaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa umlii, waan u kaadinayaa, wa umlii, waana u sugayaa oo waa u kaadinayaa, waayo in lahum ayaga, inna kaydii, kaydkaygii, shirqoolkayga ama dhagartaydu, matiinu, tii adag waaye buu yidhi Ilaahay. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fakaraynin, maa bisaaxibihim, ku fakari maayaan miyaa saaxiibkoodan inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax waali ah. In huwa, ma ahaanin Nebi Muxamed, ilaa nadiirun, mid digaya maahane, mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka malakuudkooda, iyo waalardi, arlada miyaysan fiirinayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Milkigooda fiirin maayaan miya? Iyo wamaa kii khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuurayna miyaysan fiirinayn oo min shayin, shay ah. Wa an casa, inuu mudan yahayna fiirin maayaan miyaa, an yakuuna, inuu yahay ama ahaaday, qad iqtaraba, mid soo dhowaaday, ajaluhum, ajashoodii madashooda. Fabi'ayi xadiiin, xadiidkii, bacdahu, Qur'aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynahayaan. Man yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin kara uma sugnaanin. Wayadaruhum, Alla wuxuu uga dhex tegayaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaale ayin kuwii markaa wareersan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, can isaacati, saacadda qiyaamo, ayaana, goormee, mursaahaa, mursaheeduu ahaanaya, waa sugnaanshaheeda, goormay sugnaanaysaa, ay dhaboobaysaa, ay imaanaysaa. Qul dheh: innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda rabbi, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, laa yujalliihaa, mana faydo oo daboolka kama qaadi karo, ma faydi kara, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, asaga maahane. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati bay ku dhex cuslaatay, iyo waalardi, arlada, in la sheego iyo in la ogaado. Laa ta'tiikum, mana idiin imaanaysa, ilaa bakhtatan, si kadaa maahane. Yas'aluunaka, Waxay kuu su'aalayaan ka'annaka, sidii adigoo xafiyun yaqaana oo cilmi u leh oo kale, canhaa xaggeeda. Qul dheh: innamaa cilmuhaa, ogaalkeeda, cinda Allaahi, Alla agtiisuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogaa. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaaa Allah, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.